Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashaanu jecelnahay oo kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo inkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena ugu doorka roona waxaa kamid ah: gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo ku qarxay isgooska Digfeer ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland iyo ergeyga Qaramada Midoobey Soomaaliya oo maanta ka wada hadlay xaalada gobolada Sool iyo Sanaag. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland oo 3 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah ku xukuntay weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo ku xirnaa magaalada Hargeysa. Taliska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo magaalada Cadaado ka dhagax dhigay saldhigga ugu weyn booliska Galmudug oo laga hirgelin doono halkaasi. Qodobada aad daawateen waxay ahaayeen kuwii ugu door korona warkeena. Iminkana u diyaargarooba qadar yaro adeega xayeysiiska. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaashaanu jecelnahay oo kuwa aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka. Iminkana u diyaargarooba warkiyo faahfaahsan. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland ayaa 3 sano iyo 6 bilood oo xarig ah ku xukuntay weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku xirnaa magaalada Hargeysa. Warkan Hargeysa waxaa inooga soo diray waryaheena Warsame Siciid Dilaacdheere.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa ayaa 3 sannadood iyo 6 bilood oo xadhiga ku xukuntay weriye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo tan iyo bishii Abriil ee sanadkan ku xidhnaa xabsi ku yaal magaalada Hargeysa, kadib markii ciidamada booliiska Somaliland kasoo qabteen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Haddaba markii xukunkaasi dhacay, waxaa warbaahinta la hadlay qareemadii u doodayay weriye Coldoon iyo mas-uuliyiin ka socday ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, iyagoona si iskumida uga horyimid xukunka ay maxkamadda gobolka Maroodijeex ku riday weriye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Qareenadii u doodayay weriye Coldoon ayaa sheegay inaanay xukunka ku qanacsanayn, islamarkaana ay racfaan ka qaateen.
Horta marka hore aad iyo aad waxaan uga xunnahay xukunka cadaalad darrada baahsana ee ku dhacay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik waxaa loo haystay laba eedood. Labadaasi eedood midi laba qodob bay ahayd, midna hal qodob bay ahayd. Mid waxay ahayd waxa iskuulka Abaarsaa ku haysta, midna waxay ahayd qarankaa dhibanaa oo madaxweynahaad wax ka sheegtay. Haddii aan kala qaado iskuulka Abaarso, marka laga yimaado dadka suuqa laga abaabulay, iskuulka Abaarso totally wuxuu istaagay dhibano kamihii dacwadda. Xaashida eedda waa wada arki kartaan, meel allaale meelay kaga taalla iskuulka Abaarsaa dhibana ah ma jirto. Dowladdu iyadoo ku raadgadanaysa oo eedaha kale u haysato Cabdimaalik ku qiildiyeysa, waxaa la raadiyey qaab loogu soo diro iskuulka Abaarso. Waxaa loo yeedhay oo xaashida eedda lagu soo daray maamulkiisii oo magacyadii institutionisku waxaa la yidhaha person, waxay leeyihiin shakhsiyad qaanuuniya, legal personality. Ma ahayn qof lasoo qoro, waa in la yidhaha iskuulka Abaarsaa dhibanaa. Tii way dhici weyday, iskuulku wuu diiday. Waxaa markaa la sameeyey in magacyadii dadkii iskuulka ka madaxda ahaa lasoo qoro. Magacyada nimankii lasoo qoray Jimis baa ka mid ahaa. Nimankaasina totally iyaguna way diideen inay maxkamadda yimaadaan.
Ka mid ah inuu madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ku tilmaamay taliska Muuse Biixi. Waxa walaac leh sanad gudihii in saddex ilaa afar qof loo xukumo magaca madaxweynahood si kaloo isticmaasheen. Maxamed Kayse Bigeeye ayaa ugu horreeyey oo June May lagu xukumay. Waxaa tiri madaxweyne waa local, annaga iyo Jamaal baa looyaro u ahay. Waxaa ku xigay wargeyskii Foore oon anigu qareen u ahay oo lagu haystay madaxweynaha waxaa tirahdaa Biix. Maantana Cabdimaalik baa ku xigay oo layidhi madaxweyne waxaad ku tilmaantay taliska Muuse. Taasina waa arrin kaloo warwarkeega leh iyo walaaceega, taasina ay sababayso in madaxweynaha waxa loo isticmaalaya in lagu idhaahdo ay tahay mid la jaangoynayo, ay jaangoynayso xukuumadda, la odhanaya madaxweynaha qaabkan annagu jecelnay ugu yeedha.
Cabdimaalik iyo keyrkiis waad ka warqabtaan oo warbaahintu dhibaatooyin iyo maraaxilaad kala duwan oo adag ayay Somaliland dhexdeeda kala kulmaan. Xorriyatul qowlka dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u bineeyey, xaqna u siiyey. Waxaan leenahay annagu haddaannu sooljannahay waa ku dhiiranaynaa mar walbaba in aanu xaqa ku ilaalinno wariyaha. Waa dareensannahay inuu wariyuhu gef la geli karo, waa dareensannahay inay wax baalmari karaan, waa dareensannahay in laga taban karo. Waxaansan leenahay tabasho kastooo timaadda iyo tigaad kastooo timaadda waa in lagu hagaa oo lagu ilaaliyaa wadiiqada saxda ah.
Wax kale iskuma hayno xukuumadda iyo keyrkeed iyo cid kastoo sharciga ilaalinaysee. Waxaan isku haynaa waa sharci uun. Sharciguna wuxuu dhigayaa fa aati kulla dii xaqin xaqah. War suxufigana xaqa ha la siiyo, suxufigana cid kasta oo uu mas-uul ka yahay xaqiisa ha siiyo.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland iyo ergeyga Qaramada Midoobey Soomaaliya oo maanta Puntland yimid ayaa ka wada hadlay khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolada Sool iyo Sanaag, sida warkaanu noogu ambaqaadayo waryaheena Maxamed Saalax.
Markii ugu horreysay ayuu ergeyga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, soo gaadhay Puntland, waxaana isaga iyo Madaxweyne Deni oo kulan ku yeeshay madaxtooyada Garowe ay sheegeen inay ka wada hadleen taageerada Qaramada Midoobey ay siiso Puntland iyo xal u helista khilaafyada soo noqnoqday ee Puntland iyo dowladda federaalka iyo sidoo kale Puntland iyo Somaliland, sida ay labadooduba warbaahinta u sheegeen.
Waxaan si wanaagsan uga wada sheekaysanaa arrimo muhiim ah oo muhiim u ah geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaan u caddaynay inaan diyaar u nahay wada shaqayn dhow inaan la yeelano dhammaan hay-adaha UN-ka arrimaha u badan ee ka jira dhinaca amni darrada ee maaragtay Daacish, Al-Shabaab ay dalka ku hayaan, ama khilaafaadka Puntland iyo Somaliland ka dhex jira, ama guud ahaan dowladda federaalka iyo xubnaha dowladaha federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah muddadii u dambeeyey ka dhex jiray, sidii loo yareyn lahaa khilaafaadka, sidii loo yareyn lahaa dhibaatooyin ka dhasha khilaafaad siyaasadeed oo sababa dib u dhac.
UN missions, these funds and programs.
Howlgalka Qaramada Midoobay, deeqaha iyo barnaamijyada kale waxay Puntland taageerayeen sannado badan, haddii ay noqoto arrimaha horumarinta, kor u qaadista sharciga, fududaynta iyo xal u helista khilaafyada.
President Deni and I also discussed dispute in the Sool and Sanaag region.
Sidoo kale aniga iyo Madaxweyne Deni waxaan ka wada hadalnay xaaladda ka taagan dhulka lagu muransan yahay ee Sool iyo Sanaag oo xaalad dagaal ay ka jirta bilihii lasoo dhaafay. Waxaanan u soo jeedinayaa hogaamiyaasha Puntland iyo Somaliland in xal nabadeed la gaadho.
Peaceful resolution of this dispute.
Ergeyga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa sidoo kale tilmaamay inuu maalmaha soo socda gaari doono deegaanada kale ee maamulada dalka. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo ku qarxay isgooska Digfeer ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Xamdi Maxamuud Maxamed Xiis ayaa warkaan inoo ambaqaadaysa.
Qaraxan ayaa geystay burbur hantiyadeed iyo mid nafeed, sida ay inoo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Inta uu qaraxa dhicin, ciidamada ammaanka waxa ay dadka goobta ku sugan ku wargeliyeen in gaariga walxaha qarxa laga soo buuxiyey uu meesha yaallo, kadibna ay isaga baxeen dadkii goobta ka agdhowaa. Intaasi kadib maamulka gobolka Banaadir ayaa goobta gaaray. Afyeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxa.
9-kii subaxnimo kooxaha argagixisada ayaa waxay isku dayeen gaari baraada ah oo madow in ay soo dhaafsiistaan waddo u xirneed ciidamada ammaanka oo xaafad ku tiilay isbitaalka Suudaaneeska dhinaceeda. Runtii waddadaas way xirneed, si qarjajeex ayay rabeen inay ku soo dhaafaan. Ciidamada ammaanka ayaa ka war helay, waxaana ammaantaasi mudan shacabka magaalada Muqdisho, iyagu si dhow ula shaqeeya laamaha kala gedisan ee ammaanka, islamarkaana ku wargeliyey in gaari baraado madow noocaasi ah uu doonayo inuu isku maro waddadaasi oo xirneed, islamarkaana ciidamada ammaanka ay goobtaasi soo gaareen, gaarigaasna isku dayeen inay istaajiyaan, rasaasna ay markaasi dhexmartay, kadibna ay ciidamada ammaanka ku guulaysteen iyagoo shacabkii badbaadinaya inay goobtaasi ay ka nadiifiyaan shacabkii. Inta ay ku mashquulsanaayeenna gaarigii oo halkaasi ku qarxay. Halkaasi waxaa ku dhaawacmay ilaa iyo afar askari oo iyagu ka hortegayay inay badbaadiyaan shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqan, islamarkaasina kooxahaas argagixisada la dagaalamay ee fashaliyey dhibaatadii ay la damacsanaayeen shacabka.
Sidoo kale abbaarihii 11-kii ayaa kooxaha argagixisada iyagoo iska soo dhigay ciidan waxay damceen inay soo dhaafaan jagboontigan ee Saybiyaano, iyagoo isku ekaysiinaya ciidamada militariga, tuutihii militarigana watay. Ciidamada booliska ee jagboontiga joogay ayaa iyaguna ka hortagay oo la dagaalamay, halkaasna waxay ku dileen kooxihii nabaddiidka ahaa ee haddaa u jeedeen inay halkaan meedkooda yaalaan, hubkii ay wateenna ay kaga qabteen. Sidoo kale waxaa halkan ku dhaawacmay ciidan kale iyo shacab. Waxaa sidoo kale dhibaatay ka soo gaartay shacab oo ku dhintay, waxaana kaga dhintay ciidamada booliska hal qofood. Tirada marka ciidamada dhaawacantay labada dhacdo ee maanta dhacday waa ilaa iyo lix ciidan, hal askarina waa uu kaga geeriyooday.
Waa kuwan qaar ka mid ah dadka goobjoogayaasha ahaa oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey saameynta uu geystay qaraxani.
Runtii saakii meeshaan waxaa ka dhacay qarax aan aad u weyn, qaraxan oo ahay runtii mid dad badan saameyn ku yeeshay. Anaga ahaan wuxuu ka dhacay xaafadda nagu dhegan dariskeena ayuu qarax ka dhacay. Runtii ciidanka ayaa nagu wargeliyeen in meesha uu qarax yaallo, kadibna dheheen xaafadaha ha laga dheeraado. Sidaas ayaa waxaan ugala baxnay carruurtii iyo dadkii iyo wixii dhamay, inkastoo aan laga gaarin hantiha lagala baxo, laakiin qaraxii ayaa markaa isla markii waxyar kadib ayuu meesha ka dhacay. Sida idin muuqata gadaasheeda waa kuwana dukaamadkii aan lahayn.
Marka khasaaraha ilaa hadda lama sheegi karo sida aniga goobjoog ku ahay ama goobta aan ka agdhawaa, laakiin waxaa ii muuqanayay ama burbur aad u xoogan iyo guryaha qaar oo aad u soo gaaray dhibaatooyin aad u fara badan oo burbur saameyn ku leh dadkiiyo argagaxay. Aniga waxaan qayb ka ahaa mid ka mid ah dhismayaasha ee ka agdhawaa goobta wax ay ka dhaceen ayaan ku jiray. Markii wax ay dhaceen waxaan islahaaba goobta ayaa kugu soo duntay. Marka dadka ka fogaa goobta ee qaraxa ayaa saameynta aad u xoog badan dareemayay.
Dhinaca kale, hay'adaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ka hadlay qaraxii ka dhacay meel aan sida ugu fogeen isgoyska Digfeer ee magaalada Muqdisho. War ka soo baxay NISA ayaa lagu sheegay in ciidanka amniga ay ka hortageen qaraxa islamarkaana ay ku fashiliyeen degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xamdi Maxamuud Maxamed Xamdi Xiis, telefishinka SBC, Muqdisho.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ansixiyey xeerka saxaafadda Soomaaliyeed ee soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, sida warkan inoogu ambaqaadaya waryaheena Mukhtaar Cabdi Aadan.
Kulankan ay yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ku ansixinayeen xeerka saxaafadda Soomaaliyeed, waxaana kulankan shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Ajendaha kulanka ayaa ahaa akhrinta saddexaad ee wax ka beddelka sharciga xeerka saxaafadda oo horey usoo maray akhrinta koowaad iyo labaad. 139 mudane ayaa haa ugu codeeyey, cid diiday ma jirta, hal xildhibaan ayaana ka aamusay. Sidaas ayuuna ku ansaxay xeerkan, waxaana sidaasi ku dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey.
Mudanayaal marwooyin, idinkoo mahadsan, diidmo 0, aamus 1, 139 ayaa ansixisay. Sidaasuu sharcigaas ansax ku yahay, waana mahadsantihin.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Aadan Isaaq ayaa u mahadceliyey guddiga warfaafinta, wacyigelinta, dhaqanka, boostada iyo isgaarsiinta ee Golaha Shacabka meelmarinta iyo wax kabeddelka xeerka saxaafadda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa guddoonka Golaha Shacabka iyo mudanayaasha Golaha Shacabka oo maanta meel mariyey xeerka wax ka beddelka saxaafadda, kaasoo mudnaan gaara inoo leh haddaan nahay dhammaan ama mudnaan gaara u leh qaranka Soomaaliyeed.
Mudane Aadan Isaaq, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, ayaa sheegay in xeerkan uu aasaas u yahay geedi socodka dimuqraadiyadda.
Sidaan wada og tihiin, xeerkan wuxuu aasaas u yahay qarannimada. Xeerkan wuxuu aasaas u yahay qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu aasaas u yahay dib u yagleelidda dimuqraadiyadda. Sida aan wada og tihiin, warbaahinta waa tooshka iftiimiya mugdiga, mugdigaasoo ah musuq maasuqa, maamul xumada. Xaqiiqdii xeerkan wax badan ayaan aaminsanahay inuu inoo qaban doono. Sidoo kalena wuxuu ilaalin doonaa warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo tan dowladdaba guud ahaan. Sidoo kale wuxuu ilaalin doonaa Wariyaasha wax badan ayuu inoo tari doonaa, waana mahadsantihiin, waana rajaynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan aqalka sare inoogu maro si dhaqangelintiisii aan u guda galno. Waana mahadsantihiin, assalaamu calaykum.
Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa soo xiray kulanka.
Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa dulqaadka iyo sabarka badan aa muujiseen iyo dadaalka, waana mahadsantihiin. Shirkan waa noo xiran yahay.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.
Taliska ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa magaalada Cadaado ka dhagax dhigay saldhigga ugu weyn Galmudug oo laga hirgelin doono magaaladaasi, sida warkan inoogu ambaqaadayo waryaheena Saadaq Cabdishidane.
Wasiiru duulaha wasaaradda difaaca, taliyayaasha ciidamada qalabka sida booliiska, asluubta iyo milatariga ayaa si wadajira u dhagax dhigay saldhigga ugu weyn booliiska Galmudug oo laga dhagax dhigay magaalada Cadaado. Sareegaas Bashiir Cabdi Maxamed Ameerika, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxa uu sheegay inuu noqon doono saldhigga ugu weyn booliiska Galmudug ay ku yeelanayaan magaalada Cadaado, loona baahan yahay in laga shaqeeyo dhismihiisa.
Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaannu dhagax dhigno qaybtii guud ee taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxaan filayaa, Ilaahay haddii Rabbi raalli ka noqdo, inay tahay qaybtii ugu wanaagsanayd oo ugu quruxda badnayd inay ka soo bixi doonto, maadaama halkan wax ka dhex dhigeen dhexdhigan ay ka mid ahaayeen wasiir dowlahinnii wasaaradda gaashaandhigga, taliya xoogga dalka Soomaaliya, taliya ciidanka asluubta Soomaaliya iyo taliya ciidanka booliiska. Waxaan u malaynaya inuu noqonayo qayb qaali ah oo weyn oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlahan wax ka qabata, ummadda shacabkana si fiican loogu adeego. Haddana waxaan ku wareejinayaa wasiirka.
Maxamuud Cali Xagaa, wasiiru duulaha wasaaradda difaaca ee dalka, ayaa xaqiijiyey in reer Cadaado ay kasoo baxeen kaalintoodii ku aadaneed hanaanka dib u dhiska dowladda, loona baahan yahay in si wadajira looga shaqeeyo dhismaha saldhiggan boliiska Galmudug.
Waa sida taliya Bashiir uu sheegay, tii ugu barako badneed bay noqonaysaa. Weli ma dhicin taariikhda inta ciidanka taliyayaashii ciidanka oo dhan oo hal meel dhagax wada dhiga. Waxaan caddaynaynaa hadda in amarkii ra'iisul wasaaruhu ee ahaa Galmudug inay dhammaan hay'adaha federaalka ee dowladdu ka howlgalaan inuu fulay, oo shalayna aan tagnay qaybtii 21aad absoluubta iyo saaka oo booliskiiya. Marka reer Cadaado aaday u nasiib badan yihiin. Sababta keentana waxa weeyaan Bashiir, taliya Bashiir baa marar badan ku celceliyey, maxay ahayd wixii waxbay halkan ka dhisay. Marka reer Cadaado, muxuu ahaa, ma gaar ahaan ama guud ahaan gobolka, muxuu ahaa, Galguduud, runtii waxay dad aad u heelan oo doonaya inay gacmahooda wax ku qabsadaan in wax loogu dara maaha ayaan ku kulannay. Waan ka mahad celinaynaa soo dhoweyntii, waan ka mahad celinaynaa. Wabillahi towfiiq, waa mahadsantiin.
Saadaqlaka, warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.
Qaar ka mid ah ismada dhaqanka Puntland ayaa ka qaybgalay soo dhaweyn Garowe loogu sameynayay wasiir ku-xigeenkii gargaarka maareynta masiibooyinka Soomaaliya iyo Suldaan Axmed Jaamac oo gaaray magaaladaasi, sida warkan inoogu ambaqaadayo waryaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemane.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamuud, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, iyo Suldaan Axmed Jaamac oo ka mid ah isimada dhaqanka Soomaaliyeed, iyadoo ay garoonka kusoo dhoweeyeen salaadiin, waxgarad iyo aqoon-yahano. Suldaanku waxa uu sheegay in imaanshaha Puntland ay farxad gooniya u leedahay, isagoona door weyn kasoo qaatay dhismihii dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya. Suldaanka oo 60kii sane ee ugu dambeeyey xilka saldanada hayay ayaa Puntland u yimi in uu ku wareejiyo saldanada oo ah hab dhaxaltooye ah curadkiisa.
Ninkaasaan doonayaa inaan xilkii u dhiibay maanta laga bilaabo, Suldaan Maxamed Axmed, Suldaan Maxamed Axmed, oo isaguna suldaankii aabbihii ah. Sharaf iyo cizi iyo maamuus kuwii la kulma Allah idinka dhigo. Maamuuskiinna iyo darashadiinna sare alla u qaad reer Garowe.
Nabadoon Khaliif Ow Cali ayaa ka warbixiyey inta uu ka yaqaano suldaanka.
Intaa ka bacdi, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay Sultaan Jaamac Xirsi muddo fiican naga maqnaa.
Oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed, isagoo aan ku soo dhaweynayno garoonka Maxamed Abshir Muuse ee Garowe, taasoo waxa weeye annagu aanu ama ma garanaysaa rabno inaanu inkasta oo Soomaaliyeed ama dad baahil in lasoo dhaweeyo ay noo siman yihiin, aan rabno inaan maaragtay cid kasta oo mudan in lasoo dhaweeyo aan ku soo dhaweynayno.
Suldaanku runtii waa dadkii Soomaaliya wax ka soo dhisay, ama ha ahaato dowladda hadda jirta ama kuwii hore ha ahaato.
Suldaan Maxamed Axmed ayaa dowladda ka codsaday in xuquuqda ay leeyihiin laga siiyo hogaanada Puntland.
Waxaan rabaa inaan halkan uga sheego xukuumadda iyo baarlamankaba in xuquuqdii aanu ku lahayn beel ahaan ay naga maqan tahay. Waxaana rajaynayaa, insha Allah bismillaahi alkariim, inaanu xuquuqdeeda heli doono, waana kala hadli doonaa haddii Ilaahay idmo xukuumadda iyo golaha shacabkaba.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka maaraynta masiibooyinka Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamuud, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkiisa.
Waxaan u imi inaan deegaan doorashadii iyo dadkii deegaanka waxay ku noola yihiin iyo marxaladaha ay ku jiraan inaan daraaseeyo, anigoo ka socda wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Waxaa ka da-ay ayaamihii lasoo dhaafay deegaamada Puntland roobab aada iyo aada u waaweyn. Alxamdulilah, waxa Ilaahay loogu xamdi noqo. Khasaarahoodana way wateen. Waxaan la soconnaa inay wadooyin badan ay go-een, isu socodkii magaalooyinka dowlad, isku socodkii magaalooyinka ay kala go-een, dadkii shacabkii iyo dadkii markaa ku safrayay wadada dheer ee udhexeysa wadada isku xidhaa. Marka insha Allah waxaan rabaa meelahaas dhibtu ay ka dhaceen inaan booqdo insha Allah. Wixii dowladda federaalka ah aan uga soo heli karnan insha Allahu tacaala inaan la garab istaagno.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug ayaa kasoo horjeestay suldaankii beeshaas oo xilkii si lama filaan ah ugu wareejiyay wiilow dhalay, sida ay sheegeen. Warkan waxaa inoo ambaqaadaya wariyaheena Cabdiqaadir Yaasiin, Washington.
Kulankani ayaa ahaa mid ay yeelatay beesha reer Sheekh Binu Xaniifa oo loo yaqaano Yibraac, iyagoona uga hadlayay suldaankii guud ee beeshaasi uu xilkii ku wareejiyey wiil uu dhalay. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoonka guud ee beesha reer Sheekh Binu Xaniifa, qaar ka mid odayaasha iyo dhallinyarada beeshaasi. Ugu horreyntii, nabadoonka guud ee beesha reer Sheekh Binu Xaniifa, Farxaan Maxamed Boyax, ayaa akhriyey qodobada ay beesha isku raacday.
Beeshu maalmihii lasoo dhaafay waxay kulamo kala duwan oo gooni gooniya ku qabsanaysay dalka iyo dibaddiisa, waxayna ka hadlaysay sadanadii uu muddo dheer soo hayay Suldaan Axmed Jaamac Xirsi oo uu wareejiyey. Waxaa beeshu kulamadoodii isugu dambeeyey markay isla meel dhigeen ay isla qaateen qodobadan soo socda insha Allahu tacaala. Kow, qodobka ugu horeeya, beeshu waxay soo dhoweysay oo isku raacday wareejintii uu wareejiyey Suldaan Axmed Jaamac Xirsi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka raali noqdee. Qodobka labaad oo ay beeshu isku raacday waxaa ka mid ah iyadoo si mug weyn beeshu uga soo horjeesatay qaadashadii uu xilkaas qaatay Maxamed Suldaan Axmed. Dhammaan beeshu waa ay qaadacday guud ahaan, gebi ahaanba, haddii Alla idmo. Qodobka saddexaad, waxaa beeshu ay iclaamisay in la helo suldaan caadilah oo dadka iyo dalkaba anfaca insha Allahu tacaala. Beeshu qodobka afraad, waxaa beeshu isku raacday in ay qaban doonto soona saari doonto suldaan loo dhan yahay insha Allahu tacaala, ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada reer Sheekh Maxamed bin Xaniifaba anfaca mustaqbalka soo socda insha Allahu tacaala. Waxay beeshu iclaamisay waqtiga suldaankaas la dooran doono insha Allahu tacaala iyo goobta lagu dooran doono, annaga oo dib ka soo sheegi doono insha Allahu tacaala. Qodobka shanaad, waxaa beeshu ay isku raacday dhammaanteed in laga shaqeeyo masaalaxada guud ee dadka ehliyadda ah, isla markaana lala shaqeeyo ciddu beeshu ay isku raacda soona doorta haddii Allahu idmo.
Dhinaca kale, odayaashii ka hadlay kulankaasi ayaa isku raacay inaanu matelin suldaanka cusub beesha, iyagoona dhanka kale sheegay inay dooran doonaan suldaan loo dhan yahay.
Axmed Jaamac, Suldaan Axmed, sidii niman kontrabaan kala iibsanaya Yuu arrintii qabaayilka wiilkii isagu dhalay inta gacanta qabtay wuxuu yidhi: "Mas-uul baan kaa dhigo, adaan kugu wareejiyey." Arrintaa waa qaadacsannahay, waana gafbay nagu tahay.
Suldaan Axmed Jaamac suldaan guud buu ahaa, xil buu noo hayey, in badan buu soo daadinayo noo hayay. Waxaan caayayno iyo waxaan cambaaraynayno iyo waxaan ka sheegayno midna lama arko. Waxaanuse leenahay arrintii aanu isku ogeyn oo qabiilka u ahayd wanaagga oo isagu xurmada uu ku lahaa wuu u gafay, maaha wuu u gafay. Wuxuu ku gafay xilka hadduu wareejinhayo, xilku qabiil buu ka dhaxeeyey, qabiilkii uu ka dhaxeeyey waxaa ballantiyadu ahayd markuu wareejinhayo inuu soo dhex dhigo oo yidhahda: "Xilkii wakaas waa idiin dhigaya, ninkii idiin wada kala saarta." Ma uusan yeelin, Alla kuma soo duwin. Wuxuu yeelay Suldaan Axmed Jaamac wiil Maxamed Sheexow la yidhaahdo uu dhalay wuu inta gacanta qabsaday kuwii la joogay oo qabiilka ka mid ahaa, isagoo aan u yeerin, qabiilkii guudna aan u yeerin, buu yidhi: "Waryaa suldaan baa tee, shaqayso." Arrintaasu qabiilka waxay ku tahay madaxgooyay ku.
Suldaan Axmed Jaamac Xirsi suldaannimadii uu hayey oo uu ku wareejiyey Maxamed Axmed Jaamac inaanan ayidin oo aanan qaadan oo wax noo cuntoma ayan noqon. Waxaa noo cuntama wax tolku u dhan yahay, waxaa noo cuntama wax reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa ama Yibruhu u dhan yihiin yaa noo cuntama. Waxaa noo cuntama waxaan isla wada qaadanno yaa noo cuntama.
Waxgarad halkan bay ku shirsan yihiin. Intii odayaalku sheegeen ama uu sheegay nabadoonku sheegay, kulligay intaasaan isku raacsannahay, waana u dhannahay arrintaas haddaan nahay golaha Mudug reerka degan oo la yidhaaho reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa oo dadkuna noo yaqaaniin Yibraha.
Cabduqaadir Yaasiin Cabduqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo maamulka magaalada Boosaaso ayaa hay-ad ka tirsan Qaramada Midoobay ku wareejisay dhulka Xalka Waara oo loogu talagalay in loo dhiso dadka barakacyaasha ee magaalada Boosaaso. Warkan waxaa inoo abaqaadayaha wariyaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Xafladan oo loogu daahfurayay mashruuca Xalka Waara iyo weliba wareejinta Xalka Waara oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan barakacyaasha magaalada Boosaaso, waana mashruuc muddo soconayay. Dhulkaasi waxaa lagu wareejiyey hay-adaha dhisi lahaa, waxaana goobta looga mahad celiyey hay-adaha deeqbixiyaasha UNHCR iyo weliba hay-adda fulinaysa oo fankan lasoo marsiiyey ee NRC. Waxaana dhulkan bixiyey Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali Cumar, waxaana uu dhan yahay 400 500, waxaana dhulkaasi u sadaqeeyey aabbihiisa oo geeriyooday. Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo dhulkan la dejin doono barakacyaasha bixiyo ayaa ugu baaqay muslimiinta iyo weliba bulshada in aabbihiisa oo dhintay loogu duceeyo, sidaasna dhulkan loogu sadaqaystay dadka danyarka ah.
Aad deegaan idinkuna aad ka heshaan aad leedihiin iyo dhul aad leedihiin degmada Boosaaso. Runtii dhulkan waxaan u sadaqaystay aabbaha, Ilaah u naxariistee. Waxaan jeclahay waxaa waye inaad faatixada u martaan.
Saraakiil ka socota hay-adaha NRC iyo weliba UNHCR oo goobtaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey guryahan barakacyaasha loo dhisi doono.
Anigoo ku hadlaya magaca NRC oo matalaya hay-adda NRC oo ka ah mashruuca fulinteeda iska leh. Dhulku siduu guddoomiyuhu sheegay waa 500 400. Dadka loogu talagalay oo markii site planka la sameeyey oo NRC ay samaysay ay suurto gashay inay ka faa'iidaysan karaan ama guryo looga dhisi karaa waxa weeye laba 327 qoys. Hadda waxaa gacanta lagu hayaa oo dhaqaalaha loo hayaa oo NRC DRC haddii ay fund garaysay baan ka wadaa UNHCR waa 200 oo qoys.
And also this directly linked to the strategic plan that both UNHCR and the Ministry of Interior and other partners have been working on for the last 2 to 3 years, which is still ongoing. We are very much grateful and appreciative to the Ministry of Interior for having steered the process of
Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, duqa degmada Boosaaso, ayaa sheegay inuu mahadcelinayo docdiisa hay-adaha qaban doona dhismaha guryaha dadka barakacyaasha ah.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hay-adaha deeqbixiyaasha oo UNHCR ugu horeyso iyo hay-adda fulinayso fundka soo marisay NRC.
Iyo dhammaan ciddii kale oo deeqbixiyaal oo barnaamijka guryahan iyo dhisidiisa ka qayb qaadanaysa, waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee shaqada tan mas-uuliyadda isaga saareen.
Maamulka gobolka Bari oo si wadajira halkan uga hadlay ayaa sheegay in barakacyaasha Boosaaso ay la xuquuq yihiin dadka ku nool magaalada Boosaaso.
Baan ugu wada mahad celinaynaa kulli dadkii ka soo shaqeeyey, dadkii diilaam hay-ada ahaa, dadkii dowladda ahaa, kulligoodba saasaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay shaqo wanaagsan, waana laynoo daahfuray mashruucii saydhkana waa tegaynaa haddii ilaahadmo.
In muddo ah intii dowladda la dhisay ilaa 98-kii IDP-yada si gaara baan muxuu ahayday u care garaynaynay. Waa la dejiyey. Waxaa muxuu ahayday tusaale inii ah gobolka Bariyo wax solar uuna ka bixin baa iyaga xarumahooda solar ka baxay. Yacni tusaalaha koowaad bay noqon kartaa sida loo care gareeyey, iyadoo aanan solarba magaalada caasimadda ee ganacsiga uusan ka jirin, Garowga ka jirin, xarumaha IDP-yada solar baa ka baxayay. Micnihii in dadkaa maaragtay la care garaynayo oo lasoo dhoweeyo oo gacanta lagu hayo bay kutusaysaa.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abuukar Cabdinuur Jaamac, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Aadka u mahadsan oo halkan lagu soo bandhigay inuu bixiyey deeqdii ugu muhiimsanayd oo bini aadan ku noolaan karo, ah dhul isagu uu leeyahay. Arrintaas oo ah arrin hay-aduhuna dhiirigelin u ah in la bixiyo dhulka si loogu dhiso dadka u baahan markaa.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, Maxamed Axmed Kulan, oo goobtaasi ka hadlay ayaa ku dhawaaqay in mashruucan maanta laga bilaabo uu furan yahay.
7-dii bishii toddobaad 2019-ka mashruucii waa inoo hirgalay, waa inoo furan yahay. Guul baa ka dhacday, waa mahadsantihiin.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa magaalada Boosaaso ku qabatay tababar ku saabsanaa lambarka aqoonsiga canshuur bixiyaha. Sida warkan inoogu ambaqaaday waryaheena Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Tababarkan oo ku saabsanaa lambarka aqoonsiga canshuur bixiyaha ayaa wasaaradda maaliyadda Puntland oo kaashanaysa Bangiga Adduunka ayaa waxa ay Boosaaso ugu qabatay canshuur bixiyaasha. Tababarkan ayaa ganacsatada canshuur bixiyaasha lagu fahansiinayay lambarka aqoonsiga canshuur bixiyaha. Faarax Maxamed Faarax oo ku hadlayay afka wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa sharaxaya lambarka aqoonsiga canshuur bixiyaha.
Barnaamijka TIN-ka ama lambarka aqoonsiga canshuur bixintu ujeedkiisii waa hagaajinta iyo tayeenta nidaamka canshuureed ayay wasaaradda ugulada leedahay. Qodobka labaad waa abuuris jawi kalsooni iyo wada shaqeyn buuxda ay wasaaradda la yeelan doonto, haddii Ilaahay idmo, ganacsatada meel walba ha joogaan, kaas oo aan is leenahay waxay xoojin doontaa is-aaminaadda iyo wada shaqeynta. Dabcan ujeedka saddexaad looga leeyahay barnaamijyada dib u eegista ama hagaajinta ama TIN numberka naftigiisii waa kubcinta dakhliga, si ay dowladda u hesho dhaqaale ku filan ay ku gudato marka adeegyada marka bulshada ay u baahantahay. Marka guud ahaan barnaamijyada wasaaradda maaliyadda aad la socotaan wixii xoogga ay saaraysaa wada shaqayn guud, kalsooni iyo in la helo dakhli fiican ay dowladda insha Allah ku shaqayn karto.
Cabdirasaaq Bootaan, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, ayaa ballan qaaday in ay ka faa'iideysan doonaan tababarada ay bixinayso wasaaradda maaliyadda Puntland.
Waxaanu ballan qaadaynaa haddaan nahay rugta ganacsiga iyo ganacsatada inaanu ka faa'iidaysano tababarada iyo wixii ay wado wasaaradda maaliyadda, taasna aanu wada shaqayn aanu leenahay wasaaradda maaliyadda iyo ganacsataduba, oo ah wax isku xiran oo ah tii wada shaqeeya. Waxaan ognahay cashuur bixiyuhu inuu yahay kan ugu muhiimsan ee waddanka jooga, oo ah la-aanteed inayan jirin haddaan cashuur la bixin inaan waddanku uusan ammaan dhaqaale midna uusan helayn.
Maxamed Waaberi, agaasimaha canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda Puntland, ayaa isna dhankiisa ganacsatada kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkan ku saabsan lambarka aqoonsiga canshuur bixiyaha.
Aqoonsiga, lambarka aqoonsiga cashuur bixiyaha, lambarkaasoo ah lambar muhiim ah oo ganacsatada muhiim u ah. Kulankan tababarkan baynu isugu nimi, isagaanu meeshaan ku daahfuraynaa. Waa tababarkii saddexaad sida uu sheegay agaasimaha wasaaradda ganacsigu, rugta ganacsigu. Waxaa muhiim ah in ganacsatada la baro cashuurta waxa ay tahay, maadaama cashuur laga rabo oo dhaqaale laga rabo.
Qaadashada lambarka TIN-ka Qofku ganacsadaha kama qaybgelayo tandarada ama mashaariicda haddii aanu qaadan lambarkaa. Qaadashada lambarkaasi waxay ka dhigan tahay warqaddii clearansiga ahayd ama noolo oostada. Haddii aanu warqaddaa aanu lambarkaa haysan, kama qaybgelayo tandarada iyo mashaariicda uu la qabanayo. Lambar 13-ku wuxuu caddaynayaa inuu ninku qofku ganacsaduhu yahay cashuur bixiye. Haddii aanu lambarkaas qaadan, waxyaabo badan ayaa ka xanibmaya.
Wasaaradda Maaliyadda Puntland ayaa tababaro ku saabsan canshuur bixinta waxa ay ku qabatay magaalada Boosaaso iyo magaalooyinka kale ee Puntland. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Jubbada Hoose ayaa nabadoon cusub ku caleema saaray deegaanka Suuban Salaame ee gobolka Jubbada Hoose, sida warkan inagu abaqaaday waryaheena Maxamed Saalax Cumar Gacmo Dheere.
Mid ka mida beelaha dega gobolka Jubbada Hoose ayaa deegaanka Sumaan Salaamo oo ka tirsan deegaanada dhanka koonfureedka magaalada Kismaayo ku caleema saaray nabadoon cusub. Odayaal iyo waxgarad ayaa ka soo qayb galay caleemasaarka nabadoonka, iyagoona dardaaran iyo hadalla talooyina u jeediyey nabadoonka goobta lagu caleema saaray.
Wixii dibadda naga jira, wixii gudaha naga jira, si aan annagu ku go'aansan da'dayada weyn iyo da'dayada, si deegaanku difaac u helo, si uu nabad u helo, si uu daaq u helo, si uu arrimaha bulshada oo baaxadda ballaaran oo dhan si ay u helaan horumar oo aanu kuwa wada shaqeeya annagu aanu nahay oo ducaysta oo waxaa dhibaatada aanu ka sheeganayno dhaqankaas ee hadda la burburiyey ee wax walba wixii kasoo asaasmaan dhaqanka baadiyaha, halkaan dadkii reer baadiyaha ahaa. Marka dadka reer baadiyaha ahi dhibaatadii markay u adkaysan waayeen.
Nabadoonkooda guud inuu yahay Ibraahim Abshir Axmed Ciise Cali oo loo yaqaan Ibraahim Korijow. Waxaan filayaa Ibraahim Korijow waa nimaan u baahnayn in la sheeg sheego, dadku waa wada garanayaan iyo inta daawan doonto oo loo geen doonaba way garanayaan. Waxaana qolyahaas kale oo ma aragtay waxba hadda sii geli maayeen. Waa nin deegaana, waa nin hawsha ku asturo. Hadda inteena kalena baanu kuu dhiibanay oday baa noo tahay keliya kuma fille eh. Waxaa la rabaa inaynu garab istaagno, gaashaankiisa noqono.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Xarunta qur-aansaarka Daaro Taqwa Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixisay adeegyada ay u qabato bulshada, sida warkan inagu ambaqaaday waryaheena Cabdirashiid Sandheere.
Xarunta cilaajka ee Daarutaqwa oo ah xarun qur-aansaar ayaa xilligan howlaheeda shaqo waxay u socdaan si wanaagsan, waxaana xilligan buuxa dadyo badan oo la xanuunsanaya sixirka jinka iyo insiga. Sheekh Cali Mukuli oo ah sheekha daaweeye dadka la xanuunsanaya sixirka jinka iyo insiga ayaa ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu baaqay in ay xarunta soo gaaraan si looga daweeyo Qur-aanka Kariimka qolkii Eebe. Muddada aan booqashada ku joognay xarunta cilaajka ee Daarutaqwa ayaa dad badan ayaana xarunta waxaan kula kulmay dad badan oo lagu qur-aan saaray. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay Sheekh Cali Mukuli oo ah sheekha daweeye dadka la xanuunsan cudurrada isha, jinka iyo sixirka. Ugu horeynna wuxuu ka warbixiyey howlaha shaqo ee xarunta cilaajka iyo halka ay marayaan.
Caafimaadka iyo firaaqada waa wax weyn Ilahay nagu manaysta, waa Ilahay baa mahad iskale. Xarunteena, xarunta cilaajka Daarutaqwa way meesha hadda joogna insha Allah. Bulshada inteeda badanba insha Allah biidni Illahi baari waxay yaqaanaan waay. Booqashadana soo booqasheen aad baan iga mahadinaynaa insha Allah biidni Illahi baari. Meesha waxa lagu hayaa wax kale ma aha, waa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Dadka waxay ku lagu daweynaya wax kale maaha, waa qur-aanka Ilaahay iyo sunnaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wax kale maaha. Meeshaan waxaa weye dadkii maanta aaqursamankii adduunyadii baa xumaatay, waa la isxasdayaa, waa la iscunayaa, waa la isdilayaa, waa la isdhacayaa, waa la isxamanayaa. Waxaasoo dhan waxaa keenaya maanta waxaa waye iimaankii baa daciifay. Meelaa loo furtay, guryo ayaa loo furtay dadka sidii loogu dhibaateyn lahaa. Sidii maanta bariiska iyo sokorta dukaamada loogu iibiyey ayaa waxaa la iibinayaa sixirkii. Maanta sidaa loo iibinaya sixirkii, sidii dukaamada maanta wax loogu gato, qudaarta loogu gatoo kale ayaa maanta sixirkii loo iibinaya. Waxyaabaha ugu badanoo maanta meesha aan ku aragna waa maxay? Dadka sixirka maanta wuxuu noqday akthar, wax ugu faraha badan maanta xarunta nagu soo noqda waxay noqdeen sixir. Qof la sixiray, mid loo aasay, Mid lagu shubay, mid la cunsiiyey, mid lagu waalay, mid dharka loogu tuuray, mid reerkiisa looga fogeeyey. Waxyaabaha ugu faraha badanna soo maray waxaas weeye.
Dhanka kale, Sheekh Cali Mukuli oo ah sheekha daweeye dadka xanuunsan ayaan weydiinay su'aal ahayd qaabka ay dadka u daweeyaan iyo waxyaabaha ay siiyaan.
Dadka waxaan ku daaweynaa kitaabka Ilaahay waay, Qur-aanka Ilahay baan aqrinaynaa. Sifada labaad oo qofka u amarina waa maxay? Waa sunnaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Acshaabtuu Nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam ayaa dadka siinaa. Marka hore Qur-aankaa la saaraa, deedna wixii ku jira markii la ogaado ama qofkii uu hadlo ama uu qeeliyo ama ay sheegaan ama astaamihii laga dareemo, waxaan marsiinaa sunnaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Acshaabtaas ayaa siinaa. Deedna qofkii hadday wax ka dhex hadlaan waa ka dhex hadleen, hadday wax ka dhex hadlinna qofkii mar alla markuu meesha yimaado wixii magaranaysaa ka dambeeya wuxuu dareemayaa caafimaad, qabow buu dareemayaa, xanaaq badan buu leeyahay qofka, madax xanuun badan buu sheeganaya, daal fara badan, cariiri fara badan, murugo fara badan, sas badan. Waxaas dadka inta badan sheegtaa. Waxaasna waxaa sabab u ah waa shayaadiin. Dadka markay soo daalaan, meel walba laga soo daalo, 70% ayay dadka waxay leeyihin maanta ku fiiriya Qur-aanka. Qur-aanka muxuu noqday? Ku fiiriya bilxaqiiqa waa wallaahiya ku fiiriya waay. Waa soo daalnay, meel walbaan soo marinay, dhaqaatiirta ku soo daalnay, maanta Qur-aan ku fiirina. Dadka hore maxay ahaayeen? Qofka jaba Qur-aanka faatixada lagu aqriya dhihi jaba ka maayaay, waa qof jabay baa waxaa leeyahay faatixada lagu aqrina waa jamaya, baadiyuu jiifaa. Qur-aanka la saari jiray waa ka mini jiray. Qur-aanka muxuu ahaa? Qur-aanka wax ugu weyn oo dadka ku kalsoon yihiin buu ahaa. Markii laga tegey sunnaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam, markii adkaaraadkii laga tegey, Qur-aankii markii laga tegey, shay walba waa noo fududaada inuuna soo galo. Jinkii carari jiray maanta anaguna soo raadsanaya. Insigii ka carari jiray Ilaahay uu siiyey karaamu, Ilahay siiyey insaanka, asaga ka carari jiray. Muxuu kaga cararaya? Wax kale maa, xoog aan leenahay maah, waa sunnaha Nabiga markaa qaadana calayhi salaatu wasalaam. Meelaan taagana ma soo istaagi jirin. Marka waa sidaas waxaan ku daaweynay insha Allah.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Maamulka Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Awdal ayaa sharaf ku maamuusay dhakhaatiirtii hay-adda Albasri oo qaliin bilaash ah ka sameyneysay cisbitaalka Adal, sida warkan inoogu ambaqaadaya waryaheena Axmed Diriye Ceeltire.
Waxaa si rasmi ah cusbitalka Jaamacadda Adal ee culumta caafimaadka ee Adal ee magaalada Boorama loogu soo gebagabeeyey qalliino dhanka indhaha oo bilaash ah iyo daaweyn iyo qaybinta muraayadaha, kaasi oo si wada jira iskaga kaashanayeen hay-adda caalamiga ee Albasar. Jaamacadda Adal oo la kaashanaysay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa waxaa daaweynta bilaashka ka faa'iidaystay 3500 oo qof oo loo qaybiyey muraayadaha indhaha, 5000 oo qof oo iyaguna daaweyn iyo baadhis lagu sameeyey xagga indhaha, iyo 425 qof oo iyagana indhaha loogu qalay, kuwaasi oo gebi ahaanba aragoodu uu hadda noqday mid caadiya. Waxaana ay qalliinadani ahaayeen kuwa bilaasha. Waa kuwan qaar ka mid a dadkii qalliinada iyo daaweynta bilaashka ka faa'iidaystay oo iyagu mahadnaqaya hay-adda Albasar iyo Jaamacadda Adal.
Anka waxba ma dabayshii waabaa ii badiyey, ducaan leehay hay'adda iyo Ilaahay baa mahadleh. Waxaan ka imid xadka Itoobiya iyo Somaliland u dhaxeeya.
Okay wey, diyaarad baan raacayaa imika. Haa, meel walba ku arkaya.
Bay mahadsan yihiin dadka Ilaahay jannada ha geeyaan leeyahay. Tacaawumada loo sameeyey ee noo soo xilo qaaday ee bilaashka noogu sameeyey ee halkaygii noogu yimid, Ilaahay khayr ha siiyo. Ishana waan dim baan ka ahaa, waxba kama arkayn. Macallin baan ahay, wax ma dhigi karin. Ustaad baan ahaa, khayd kama arkayn, meel baan ka dul dhacayay. Ishaasi dembayga ahayd. Maantana ishaydii shimbirahan ku arkaya, daruurahan ku arkaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax Ilaahay loo musleey weeyaan.
Intaasi wixii ka dambeeyey, maamulka Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Adal ayaa casho sharaf ku maamuusay dhammaanba dhakhaatiirtii fulinaysay adeegan caafimaadka ee ka socday hay-adda Albasar. Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Adal ee magaalada Boorama ayaa isagu ka hadlay casho sharaftan kana waramay ujeedooyinka ay casho sharaftani daaran tahay.
In fact, tonight I have arranged this meeting in order to say thanks to all Al Basar International Foundation. Really, you have done a good job. Roughly 425 patients, blind patients, were operated, and now every person is, his vision is normal. So You will receive the reward from Allah. Jannatul Firdaus will be your reward from Allah. Yeah. In fact, this is not your first time that you have done this job. Last year, we were doing together, and you have operated 450 cases.
Waxaanan leenahay wax badan baad qabateen, annagoo ku hadlana magacii bulshada gobolka Awdal iyo inta kale meelaha kale ka timidba, waxaanu idin leenahay aad iyo aad baad mahadsantihin.
Waanad ku mahadsan tihiin dadka intaa leegoo 425 laga tiriyey in indhihii loo fiiqay. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
If iyo aakhiraba waad liibaanteen, nagu soo noqnoqda, sidaasaan maaragtaa daayiciin baa noo wadayn.
Markii aan weydiiyey, ay ii sheegeen qiimaha ay ka taagan tahay qalliinka ay sameynayeen waddankooda. Waxay ii sheegeen 300 ilaa $500 inay ku kalifayso qofkiiba.
So among my team, I am the only person who have witnessed right from 1993 up to now.
Qaliinka aan u baahanin oo ay tiradoodu ahayd 3500 oo qof, halka 5000 oo qofna loo sameeyey screening ama baaritaan. Marka ama dawo ha qaataan ama ha noqdaan dad xilligii qaliinka aanan gaadhin ama ha noqdaan dad in muddaa sugayaba, halka dadka qaliinka ah ay noqdeen 425 qof. 425kii qofna dhammaantood qaliinka waa loo sameeyey, hal qof oo laga tegey ma jirto.
Aad baan idinku mahad celinayaa, gaar ahaan jaamacadda, hoggaanka jaamacadaha maanta ah. Alxamdulilah, aad baan ugu mahad celinayaa jaamacadda Adal activitygan markanan ahayn marar badanna ay samaysay si ay bulshadeeda ugu celiso faa'iido badan. Aad baad u mahadsantihiin.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Somaliland ee gobolka Awdal ayaa dhismayaal dugsiyaal cusub laga hirgeliyay magaalada Boorama dhagax dhigtay. Sida mar kale warkaan Boorama inooga soo diray waryaheena Axmed Diriye Ceeltire.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeeke Cismaan Ciye, oo ay weheliyaan duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo xildhibaanada golaha deegaanka oo uu ka mid yahay xildhibaan Cabdi Cismaan Dhegaweyne, ayaa maanta magaalada Boorama ka dhagax dhigay dhisme fasallo cusub oo laga dhisayo deegaano ka tirsan gobolka Awdal, khaasatan degmada Boorama. Sidoo kale waxaa dhismayaal fasallo horleh lagu soo kordhiyey dugsiyo ka mid ah dugsiyo ku yaala magaalada Boorama. Dhismaha fasalladan cusub oo ay baahi weyn u qabeen dadka deegaanadaasi ayaa si habsamiya ay uga jawaabtay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland.
Annaga farxad bay noo tahay in maanta deegaankii aan joogno, maxaa Carracad, oo ah dhulkiina laga soo doortay haddaanu nahay xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Boorama iyo horkacayo maayarkii degmada Boorama. Aad iyo aad bay noo farax gelinaysaa in halkan iskoolka maanta loo dhiso, maadaama iskooladu ay ka fogaayeen Carracad oo labada iskoole ugu dhowaayay ahaayeen ka Jirjir ku yaalla iyo ka Qolqol ku yaalla.
Carracad baahidii had sheeganayseen ee waxaad lahaydeen waannu u baahannahay iskuulkii, insha Allah dugsigii hoose wakaa maanta la dhagax dhigayo, waa la idiin dhisayaa. Waxayna noqonaysaa ardayda inaad keentaan una iskuulkaasi hawna madhnaan.
Waxaa kaloo aad uga mahad celinayaa agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka iyo wasiirkuba, iyadoo wasaaradda waxbarashada ku howlan si tayada waxbarashada kor loogu qaadi lahaa. Haddana waxaa jirta in la fidiyo meeshii baahi waxbarasho ka jirtayna kolba la gaadhsiiyo, oo maanta gobolka laba dugsiyo oo cusub oo midna labadaba dugsiyo hoose dhexeeyna labadaba baahi weyn ay jirtay aynu dhagax dhigayno. Marka waan uga mahad celinaya wasiirka, agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenkaba in qorshahan la nimidnayna iyakuna sideeda markaa u aqbalaan. Dabeetana hay'adda Save the Children iyadu fulinta leh fankana ay naga bixisay European Unionkana aad baan uga mahad celinayaa. Alxamdulilah, waxaan leeyahay un ciddii dhulkana siisay oo Curaagta familiyana waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran.
Kol hadday priority-gii ama muhiimaddii aan ay halkani lahayd ee soo xushay, annagoo ka midaysan wasaaradda waxbarashadu, hadday iyaguna oggolaadeen inay maalgeliyaan, annaguna wixii dambe ee ku dabajoogisa ama lagu dari doono hadduu Ilaahay idhaahdo waanu idin ballan qaadayna hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka farta sidaa looga qaadana waashmaanka iyo cidda nadiifinteeda hawshaa khuseeya dowladda hoose la wareegaysa hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Waxaan idin leenahay Ilaahay raalli ha idinka ahaado, Ilaahay raalli ha idinka ahaado. Waxaa la yidhi hoggaanka ninka iyo awrka hoggaanka u dhaxeeya.
Waxbarashada gobolka Awdal baa dee hay'adda iyo annaga noo dhaxaysa. Kolkaa annaga kuwii noo dhexeeyey uunbaa yacna mahadda aan u sii badinaynaa noo soo hoggaamiyey.
Fasal baa la yidhi, maadaama loo soo jeedo meeshooda, guddoomiyihii waxbarashadu meesha u soo jeedo, waxa weeye ka kalena uu imanaya in ka badanba. Marka kulley dadweynaha socda meesha, ama injineerka ha noqdo, inamada qadaraaska ha noqdo, dee aad baan ugu mahadinaynaa. Maanta waad arkaysaan dhulkaasi inuu cidlo yahay, wixii lagu daraba halkana hawshaasaa ka socota. Hawshaasina waxay ogtahay hawsh dhaqaaqday.
Guddoomiye waxbarashada gobolku runtii wuxuu ku dadaalay inaan meel kale helno oon anagu meeshii keenno wixii dhisma'ana. Runtii wasaaradda waxbarashada iyo ciddii hayde oo la kaashadaba in iskuulkaa meesha laga saaraan isla garannay. Meeshiina runtii waan ka soo saarnay. Maanta kaa SCF waddo iyo afartaa iminka labada dhismoog socday iyo labada hore sayfay dhistayba, runtii shan fasal buu marayaa.
Waana eriyada marka dhinacan runta ka hadla ku faano, marka waxbarasho la idhaahdo, eriyada dhinacan xigta waqooyiga aad bay waxbarashada uga dhisantahay. Dugsiga marka la idhaahdo Dharaar Waxar, Saba Wanaag, Jaaraa Orto, markaad timaado waxaad ku farxaysaa dad waxbarashada aad ugu dhiiran weeyaan. Waxaan rajeynaa maanta fasal baan helnay. Kolley intan un haan mayse, waxaa inoo ballanay inuu iskuulkaasoo in ka badan dhowr iyo toban fasal ah oo meesha loo soo wada guuray inuu dhammaystirmo. Waxaana laakiin odhan lahaa deegaanka maanta baahida fasal ka xunayno haysataa waxay noqon doontaa waa ofiskii, waa xafiiskii. Iminka shan fasal oo dee maamulihiina xafiis lahayn dhici maysa. Markaa inaynu isku tashanno oo halkaa xafiiskii markaa maamuluhu fadhiisan lahaa dhammaanteen inaan ka wada qayb qaadanno insha Allahna. Aad baanad mahadsantihiin.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Dad isku xilqaamay xaaladda caafimaad ee dhiban ee Carafaad Siciid Maxamed oo shil gaaray ku galay duleedka magaalada Boosaaso ayaa dalbanaya in lasoo caawiyo dhibanaha, sida warkan inugu ambaqaadayo waryaheena Cabdiqani Booska.
Ninkan oo lagu magacaabo Carafaad Siciid Maxamed ayaa 2 isbuuc ka hor shil gaari ku galay duleedka magaalada Boosaaso, waxaana uu shilkaasi sababay in xubno muhiima oo jirkiisa ka mid ah ay jabaan, oo ay ka mid tahay lafdhabarta iyo sidoo kale surka. Carafaad waxa uu ka mid ahaa dadkii ka soo qaxay dalka Yaman, waxaana uu Boosaaso kaga shaqaysan jiray gaadiidka tagaasida loo yaqaano, mana lahayn ehel u jooga xilligan halkan, waxaana uu saddex qalliin ku galay magaalada Hargeysa oo xilligan uu ku sugan yahay. Dhibanahan ayaa waxaa xilligan xaaladiisa gacanta ku haya dad iskood isku xilqaamay, kuwaas oo iyaguna bulshada muslimiinta xilligan ka codsanaya in la caawiyo, maadaama Carafaad uu galay qalliimo kala duwan, xilliganna uu u baahan yahay daryeel caafimaad oo buuxa.
In aan ka warbixinno nin dhalinyaro ah oo magaciisa la yidhaahdo Carafaad Siciid Maxamed, kaasoo shil gaari ku galay 2 wiig ka hor duguleedka magaalada Boosaaso. Shilkaasoo uu kasoo gaaray dhaawac khatar ah oo meelo khatar ahoo jirka bini aadamka markii laga hadlayo saameyn weyn ku leh, sida maaragtay lafdhabartii, xanguulihii oo kale oo maaragtay iyo lafdhabartii oo jabtay, miskihii, qeyb ka mida madaxii iyo maskaxdii oo dhaawac uu kasoo gaaray. Ayaan u nimid maanta booqashada ku saabsanayd. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa telefishinka SBC oo si tabarucaada noogala qayb qaadanaya arrintan, annagoo doonayna in aan qaab bini aadamnimo ama si maaragtay soomaalinimo ama islaamnimo ku cabirayna ama ku doonayna in laga qayb qaabto dhacdada maaragtay khatarta oo ku timi walaalkeen, oo aan wax ehele iyo wax maaragtay dadahoo kaleo inuu ka sokeeyo hadda aysan jirin. Shilkaas soo gaaray wuxuu keenay in saan soo sheegay lafdhabartii iyo meelahaasoo dhan dhaawac uu kasoo gaaro. Sidaa daraaddeed waxaa loo qaaday Hargeysa, hosbitaalka Royal Hospital ayuu hadda marayaa operationka saddexaad ama qalitaanka saddexaad oo looga sameeyo. Runtii sidii shalay qalitaanka loo geliyay ilaa hadda kooma ayuu ku jiraa. Waxaan rabnaa marka koowaad in loo soo duceeyo oo maaragtay faatixada maaragtay loogu soo duceeyo in Ilaahay maaragtay ninkaa dhalinyarada ah inuu maaragtay uu caafiyo oo maaragtay u bogadhayo. Sidoo kale waxaan bulshada ka codsanaynaa in qaab maaragtay islaantinimo leh ay uga qayb qaataan, maadaama facekii horena bulshada ay ka qayb qaateen iyagoo xagga social mediaha loo mariyey, ayaa haddana telefishinka SBC wuxuu fududaynayaa in uu maaragtay fikirkeega iyo qaabkeega aan waxu wadno inuu noo gudbiyo, ayaguna si tabarucaada free ay uga qayb qaataan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Walaalkeen ha laga qayb qaato, walaalkeen idinkaa u maqan, walaalkeen isu naxa buu yidhi Ilaahay aan idiin gargaare.
Waxa aan ka codsanayna ummadda muxsimiinta ah oo Ilaahay dartii wax u baxsata, si Ilaahay maalkooda iyo naftooda iyo ilmahooda u xafido, in ay usoo gargaaraan walaalkeen Carafaad.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Inta ayaan kusoo afmeer war wixii dunida daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Rooda Cabdixasan ayaa halkan akhrinay. Intaan warkaan warkaca ku kulmi doonana, waa bahdi SBC isku dumanle sida ay nabadgelyo, amaana Allah.